Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo samafalka dadka jilicsan ayaa maanta deeq 8 booyadood oo biyo ah gaadhsiisay kaamo barakacayaal ah oo ay ku nool yihiin dad danyar ahi. Deeqdan biyaha ah oo sannad walba si joogta ay hay-adda Iwaada u gaadhsiiso dadka jilicsan ee danyarta ah ayaa maanta oo ahayd maalinta Carafo waxaa deeqdaasi biyaha ah ka faa'iidaystay dadka jilicsan ee ku nool kaamamka barakacayaasha. Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Iwaada ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Halkan insha Allahu tacaala waxaynu maanta ku qaybinaynaa 8 booyadood. Waa hay-adda Iwaada ayaa waxay u kala diraysaa kaamamka barakacayaasha ee dadka magaranaysaa waxba haysanin. Waxa weeyaan maalinta ciidda Carafa waa maalintii maanta aynu iminka aynu qaybinaynaa, kala diraynaa booyadahan, waa maalintii Carafa ee khayrka badnayd. Waxa weeyaan intii Ilaahay u qadarayna xajka ay taagan yihiin oo maanta Carafa ay taagan yihiin, muslimiinta caalamka kalena dhammaantoodba ay sooman yihiin. Waa maalin runtii aad iyo aad u khayr badan oo waxa weeyaan wanaag fara badan Ilahay dhex dhigay weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxay garatay hay-adda Iwaada inay la qaybsato dadka masaakiinta ah ee kaamamka ku jira farxadda maalinta ciidka, inay la qaybsato oo waxa weeyaan biyo ay u geyso. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay waxa weeyaan biyahan soo bixiyey, walaalahood waxa weeye gargaarkan soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Ilaahay ha u saaro, Ilaahay jannatu firdaws alaclaa Ilaahay ha ugu bedelo, xawdka nebiga kuwii ka waraabiyana Ilaahay ha ka yeelo. Waxaynu walaalihiin mar walba ay nooga baahan yihiin gacan siin iyo waxa weeyaan ka warhayn ayay waxa weeye u baahan yihiin. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isu naxariista, dhulka iskaga naxariista, samada ka naxariista. Marka waxa weeyaan naxariis ayay ka mid tahay dadka walaalahu soo naxariistay, waxa weeyaan gartay inay maalinta ciidka aanay garan aan haysanin waxay waa biyo cabaan iyo waxay magaranaysaa ku maydhaan aan haysanin, inay ka farxiyaan oo waxa weeyaan biyo soo siiyaan gartay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Mar walbana hay-adda Iwaada waxay garab taagan tahay taakulaynta ama u taagan tahay taakulaynta dadka walaalahooda danyarta ah, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto magaranaysaa cuntada, hadday noqoto maalinta udxiyada oo iyadan waxa weeyaan maalin inaga xigto oo waxa weeyaan si ballaadhan ay uga qayb qaadan doonto hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxay ka mid tahay uun hay-adda Iwaado kaalmooyinkii ay waday ayay qayb ka mid tahay oo waxa weeyaan sanadkan iyo sanadihii horeba waxa weeyaan ay wadi jireen oo waxa weeyaan looga bartay. Alxamdulilah, markaa maanta 80 booyadood baanu garanay inaanu kaamamka gaadhsiino. Horena way socon jireen, iminkana dibna wuu soconaya insha Allahu tacaala. Kuma ega 80 oo keliya. Marka maalin walba waanu ka qayb qaadanaa waxa alla wixii loo baahan yahay waanu ka qayb qaadanaa dadka masaakiinta ah ee walaalaheena.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-adda Iwaada dadkii la soo gaadhsiiyey deeqdaasi biyaha ah.
Iyada oo aanu aad iyo aad ugu baahnayn biyaha, biyuhuna ay aad noogu xumaayeen, biyola'aanna ay taallo, waxaanu leenahay dadka soo baxsaday Ilaahay xasanaadka idinku bedelo. Waxaa naloo dhisay masaajidka halkan ka muuqda, waxaa naloo keenay ahaantii biyaha oo biyaha lagu shubaayo, waxaa naloo keenay biyo hore. Intaba waa ku mahadsantihiin, Ilaahay xasanaadka idin siiyo. Aadan Xasan oo ka soo shaqeeyey oo ka howlgalay oo in badanba ku hawshanaa oo ka shaqaynayena, Ilaahay xasanaadka miisaanka ha u saaro.
Biyihii ay noogu soo deeqeen Iwaadu ee uu wakiilka ka yahay Sheikh Aadan, Ilaahay khayr ha ka siiyo, si wacan bay noo soo gaadheen, laakiin dee noo soo wada oo intaasuun ha ku ekaanina ayaanu leenahay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV.